الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Khiyaarta muxtaramiinta ee beesha, waxaan niyeystay inaan idinla wadaago war deg deg oo maanta meelo badan laga soo tebiyey oo u muuqda inay xaqiiqo tahay, taasoo ah in Cali Khaliif Hargeysa ka dhoofay oo uu aaday Nairobi. Dabcan warkaasi war hadda la odhan karo waa 100% maaha, laakiin waa war xaqiiqada u dhow. Dabcan Cali Khaliif baryahan dambe wuxuu waday waxa uu ku tilmaamay tabliiq siyaasadeed. Marka ereyga tabliiqa markaynu fasirno, waxa weeyaan dee waa fariin tuballaq, yani waa fariin waxbaad sheegaysaa. Waxayna ku timid dee xagga diinta, tabliiq diini ayay ku timi. Markaa dad xagga Ilaahay maaragtay u godoomay oo dadka wacdiya inay diinta ku soo noqdaan baa la yidhahaa tabliiq. Halkaas ninkaas tabliiq buu u baxay. Cali arrintiisa wuxuu bixiyay tabliiq siyaasadeed, macnaheeto waxbaanu fidinaynaa, fikir baanu fidinaynaa ka duwan kan dowladda. Hase ahaatee dowladda yani Somaliland ama maamulka dee beeleysan ee Somaliland waxay u arkeen inuu khatar ku yahay tabliiqa siyaasadeed uu sheegaya. Waxay u arkaan in dadkii lagu kicinayo oo dadkii maaragtay la baraarujinayo oo nidaamkii la naqdiyayo oo beelaha darafyada siday ku tilmaamaan reer Hargeysa ku tilmaanto dee loola jeedo waa dulmanahay ay yidhaahaan, iyagoon weligood fagaare ka sheegin arrintaas, khaasatan dee siyaasiyiinta caankee la yaqaano. Marka horta taasi waxay keentay inay aada xukuumaddan beeleysana Hargeysa inay arrinta aada iyo aada uga carooto, inay u aragto khatar fool leh, inay khatar fool leh inay tahay, inay dadka wacyigelinayaan, inay baraarujinayaan, inay indhaha u furayaan, inay kicinayaan. Marka taasi waxay dee u arkeen inay khatar ku tahay. Dhakool marka la xirayo bilaash laysagama xirin. Dhakool waa mahmaadii Soomaaliyeed oo odhanaysay "Wiisha wiisha wiisha gowrac, dibigu ha ku quustee." Xadhigga Dhakool waxaa lagu dan lahaa oo lagu bujinayay oo la tusayey Cali Khaliif in masiirkiisu kaa yahay kaa Dhakool haddaanu joojin waxa uu wado. Cibrad bay ahayd. Hadalka dabcan uu Dhakool sheegayna kulliba iskama odhana. Dhakool weligiiba waa kii ammaan jiray. Sanadkan sanadkiisii hore 18 May waa kii maaragtay dadka ku baraarujinaya dabaaldega kaale oo ka qayb gala de khudbada ka jeediyey. Maanta maxaa ku khasbay inuu ereygaa yidhaho? Macnaheeto waxa weeyaan influence meel unbaa maarata fariinta arrintaa looga soo dhiibay. Dadkuna waxay ku tuhmayaan dee Cali afkiisa inuu ku hadlayey hanjabaadaas dee hanjabayey. Marka dowladduna saasay u arkeysay, dowladdan isku sheega Hargeysa, in ay ra'yigan Cali uu watay Calina uu soo dhiibay. Taasaa keentay markaa in u sababa sida dadku dee ay sheegayaan dadka xogaalka inay taas sabab u ahayd in Dhakool la xiro. Markii dambena dee Cali laftiisa fariin loo diro, la yidhaaho ninyow meeshan iskaga bax, haddii kale fulxuma ka imanayso. Ninkan maaragtay waalana meesha haystaa waa nin maxishoodo axmaqa. Marka dee nasiixadii buu qaatay, waa kaa dee ka booday. Xaqiiqdii de waa ayaan daro, ayaan daro aada u weyn weeye. Min zaciim shacab, ummad buu u ahaa hogaamiye ku aamintay qadiyad xasaasiya, maantana waa siyaasiga baxsadkaa weeye. Waa mahmaadii Soomaalida ayaa ku dabaqmaysa: cagtii socodka deen weyda Mar bay ceeb la kulantahay. Cali Khaliif mustaqbalkiisii siyaasadeed halkaasay ku dhammaatay haddaan isbeddel dhicin oo qoladan maaragtay muxuu ahaayey Hargeysa joogtay maamulkaa beelaysan inaanay haddaanay bedelin. Wararka dee hoose waxay sheegayaan arrimahan ay wadeen Cali Khaliif iyo Axmed Samatar waxay ahaayeen fariimo looga soo dhiibay reer galbeedku ay ku dhiirigeliyeen inay maaragtay bal ninkan wacyigeliyaan oo maaragtay dadka maaragtay wacyigeliyaan. Labaduba waxaa lagu tuhumaa xaqiiqada marka la sheegayo inay dowladda Maraykanka maaragtay xafiisyadeeda sirta inay maaragtay la shaqeeyaan. Marka iyaga laftooda waa fariimo lasoo faro layidhi taga oo meesha waa sida dee u muuqato. Waayo Cali intii uu dee joogay arrimaha maarata muddo badan buu maaragtay ka maqnaa. Calaa kullin, runtii Cali Khaliif mustaqbalkiisii siyaasadeed halkaasuu maaragtay ku galbaday. Bal waxa soo socdaa waynu arki doonaa halka uu dee ka soo baxo. Waxaan dib ugu noqonayaa Khaatumo iyo asaaskeedii. Khaatumo Cali Khaliif dee kaalin weyn buu ka qaatay, madaxweynuu kan loo doortay. Waan dee soo dha Cali Khaliif yani sidiisaba uma dhalan siyaasi wax hogaamiya, waa aqoon-yahan waa yahay, waa run oo nin jaamiciya oo jaamacad wax ka dhigay, laakiin xirfad siyaasadeed oo uu ummad ku hogaamiyo ma laha. Marka aynu ka soo aadno taariikhdiisa dee siyaasadeed, waxaa ugu horeysay dee markii uu noqday prime ministerka Xamar waagaas Harte dee beelaha isu tegey, beelihii dagaalamay baa isu tegey oo dib isugu noqday oo dee ku tashaday maaragtay in bal dalkii dee dib loogu noqdo, la dhiso, la iscafiyo. Dowladda Jabuutina dee gogoshii bay dhigtay. Cali Khaliif madaxweyne waxaa laga dhigay, loo doortay Cabdiqaasim Salaad, Cali Khaliifna prime minister. Dabcan dadka dooranaya waxa weeyaan waa dadka maaragtay Daaroodka ku abtirsada. Dadka Cali doortay, ama xildhibaan ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen, dee iyagunbuu matelayay. Meesha waa la kala qaybsaday labada beeloodoo dee ugu itaalka weyn, Hawiye iyo Daarood. Ani waa ka xumay inaan dee magaca sidaa u sheego, waa nacbahay qabiilka, laakiin de markaad analysis siyaasiya dhiibaysid waa inaad de siday tahay u sheegtaa. Marka labada qabiiloo dee ugu awoodda weyn laabaa weyne ayaa la go-aamiyey inuu madaxweynuhu noqdo maaragtay beesha muxuu ahay Hawiye, oo de weliba iyagu markaa aada u kacsanaayo, Xamar yani gelisteedu ay khatar ahaydo. Marka dee ninka maaragtay muxuu ahaye Hawiye Habargidir oo Cabdiqaasim ah inuu madax noqdo, markaa sidaa ay xukuumadda ku gasho Xamar, waayo cid kale haddii loo dhiibo waxaa laga yaabaa in loo diidoba. Dabcan Daarooda maarata beesha ku xigtana waa prime ministerkeedii waxaa qaatay Cali Khaliif. Dabcan Cali Khaliif markaa wuxuu matelayay waa beesha Daarood buu matelayay. Ayaan darada maaragtay yani siyaasad markaan leeyahay Cali Khaliif uma dhalan siyaasi wax hogaamiya, waxa weeyaan beelihii uu matelayey Xamar ku matelayey ayuu markiiba dagaal la galay, iska fogeeyey, talo aanu weydiin, wax maaragtay yani sadka ay ku lahayn wasaaradaha aanu siin markuu prime ministerka ahaa, gaar ahaan beesha uu ka dhashay. Xaqiiqaduna waxay tahay dee qofka siyaasigii inuu dad kasbo oo tanaasul sameeyo oo tawaaduc sameeyo, sidaasuu markaa dee qofku uu shacbiyadna ku kasbi karaa, dadna ku hogaamin karaa. Cali markiiba dagaal iyo wuxuu la galay Cabdilqaasim Salaad, isla markaana beeshii soo dooratay ulama dhaqmin sidii beel xuquuq ku leh, beel soo dooratay oo xuquuq ku leh Oo waajib ku leh oo ay ku habboon tahay inuu ixtiraamo odayaasheeda iyo siyaasiyiinteeda, ayuu yidhi: "War ka baxa oo maaragtay qolamaad muxuu ahay bad kale iska gal." Oo tafaasiil hoose uma sii daadegayeen. Cali horta inaanu siyaasi ahayn halkaasaa markiiba dadka wax garanaya ay ku arkeen inaan ku habbooneyn maaragtay inuu loo dhiibo. Aakhirkiina waxaa riday oo ka codsaday Cabdulqaasim, iyagoo isku duuban beelaha Daarood bay yidhaha: "Ninkaasi annagu maanta laga bilaabo nama matelo." By that time markaasna Cali Khaliif iyo Cabdulqaasim waxaa ka dhexaysay xurguf, colaad ma waa xurguf dee khilaaf siyaasi ah. Cali waa dee waa dabcigaa aan idiin sheegayo, nin siyaasiya oo dad la socda oo dhaqan yani dhaqan dulqaad leh maaha. Isagii Cabdulqaasim ba isku dhacay. Dee markaa qoladii Daaroodna way ka faa'iidaysatay markay arkeen dee si ula dhaqmayo, ixtiraam la'aanta, qadarin la'aanta, tixgelin la'aanta. Dee Cabdilqaasim bay u tageen oo ninkan annaga awal la keenay, iminkana annagaa rabnaa inaanu ka takhalusnay, annagaa cid kale ku keenay, maarata muxuu cajir. Yani waa fadeexaddii koowaad ee Cali ku dhacday, isagoo maqan ayaa maarata booskii laga qaaday. Yani waa yani waxyaabaha setbackska ugu waaweyn ee ku dhacay bay ka mid ahayd. Marka Cali runtii isagoo fashilkaas siyaasadeed soo maray ayaa haddana beeshu door biday inay u hiiliso oo ay beelaha kale ee colaadiyey ay tusto inuu zaciim yahay. Isagii bay markaa ka dhigatay hogaamiye Khaatumo inuu noqdo. Beeshii waa u hiilisay, waa hiil yani min ila shaaric nin la yidhi waa la casilay, in haddana dhinaca kale beesha tiro may annagu ninkanaan maan u aragnaa inuu yahay nin siyaasi aan hogaamin kara. Waa tii shirkii Taleex lagu doortay Cali Khaliif. Qorshuhu waxay ahayd ila waa maamule, magac maamul baa markiiba la maamul goboleedka Khaatumo State baa markiiba loo bixiyey, ama maamulka Khaatumo. Maamul micnaheedu de waxa weyn waa inuu maaragtay habkii maamulka sameeyaa. Cali Khaliif hadduu dee siyaasi muxanaka ama siyaasi dee bisil yahay, waa halkaasuu ka amba qaadi lahaa inuu maaragtay muxuu ahaa degmooyinka iyo gobollada, labada gobolee dee beeshu degto iyo degmooyinkeeda, dee inuu ka sameeyo maaragtay muxuu ahaye maamul, administration. Beesha caalamku markaa way u bislayd, diyaarna waa u ahayd. Haddii uu yani Khaatumo ay samaysan lahayd de maamul, administration, inay kaalmada Hargeysa la geeyo iyaga loo soo gudbin lahaa. Waa xaqiiq, waa wax jira weeye. Cali Khaliif waa ma fulin, mana tixgelin, mana ku fikirin inuu maaragtay dee wax la yidhaaho maamul u sameeyo. Dabcan halkaas dadka yaqaana markiiba way saluugeen, dadkii aada u yaqaana Cali ajandihiisii hoosta uu ka watay buu watay. Xamar buu tegey isagoo maaragtay muxuu ahaye hogaamiye maamulka Khaatumo. Cali Khaliif halkii la filayey inuu dowladda ama de siyaasiyiinta koonfurta iyo dowladda iyo hay'adaha de caalamka uu u bandhigo barnaamijka Khaatumo iyo in la kaalmeeyo, ayuu isu sharaxay baarlamaanka. Nin loo doortay, ummaddiisii iyo dadkiisi u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha de xarakadoodii, xarakada yani Khaatumo waxay la mid ahayd tii gol Khaatumo ee 1960gii markii USP da la sameynayey ayay la mid ahayd, oo beesha taladeedii iyo mustaqbalkeedii bay meesha iyo cududeedii iyo xiniinyaheedii bay Taleexgii dul dhigtay inay maamul samaystaan. Cali Garaad, Allah u naxariistay, waa ku guuleystay. Beelihii kale ee aan Isaaq ahayn buu u yeedhay. Waa tii dee USP ga la sameeyey, waa kuwii ku guuleystay inay dee qeybtooda ka qaataan maamulka iyo wixii la halmaala. Cali Khaliif Hamigaas iyo fikirkaas iyo waxaa dadku maaragtay dee ay niyeynayaan ama ku hamiyayaan ama ku riyoonayaan inuu maamul ay same maamul uu maamulkoodu hirgalo, Cali dan kama lahayn. Waxaana daliil u ah inaanu dan ka lahayn, isagoo madaxa Khaatumo ah, madaxweynaha Khaatumo ah oo maamul isku sheega, inuu isu sharaxay baarlamaankii, cidna kalama tashan. Lixdii qof ee aqoon-yahanka ahaa ee dee xarakadan alifay iyo lixdii qof, dee nin waa la wada garanay, hadda ma sheegayo magacayaashooda, ma sheegsho, laakiin lixdii qof ee aqoon-yahanka ahaa lama tashan, waa issharaxay. Laba nin baa fikirka Cali Khaliif inuu issharaxo diiday oo u arkay inay tahay khiyaamo. Nin waa Juxa, nin la odhan jiray, Ilaahay kheyra siiye. Markiiba markuu arkay buu yidhi, anigu waa iscasila, sababta dee waxa aniga aan u ahay maaragtay guddiga lixda guddiya siyaasiyiinta ah, dee in maamul baan isku ogeyn, Cali Khaliif iskumaanaan ogeyn inuu sharaxo oo xildhibaan uu noqdo. Marka waxaa waadaxa qofkii wax fahmaya, qofkii garanaya, Cali maalinta haddii loo daran lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, weliba guddoomiyaha baarlamaanka ujeeduu ka lahaa oo ujeeddadu ay tahay la dagaalanka nimanka aynu haybta wadaagnay habtigaas ku Majeerteen, ayuu isagu dee dagaal kula jiray. Marka booska Daarood instead uu noqon lahaa ama madaxweynaha ama uu noqon lahaa prime ministerka, ayuu Cali door biday inuu adhaxda ka jebiyo beesha Daarood. Yani maca ixtiraami de lilkalimaat hadi alqabiliya inaan sheego, laakiin waa siday dee xaqiiqadu tahay, adhaxda inuu ka jebiyo. Isagu markaa fikirkiisa wuxuu ku colaadinaya la dagaalamaya Majeerteen wey. Cali maalinta haddii la dooran lahaa Khaatumo halkaasuu kaga dhaqaaqi lahaa. Dee nin barlamaan galay ma Khaatumuu wadi karaa? Maysir halkaasuu kaga dhaqaaqi lahaa. Laba nin baa maaragtay markiiba farta taagay oo arrintaa saluugay. Waa ninka Juxa aqoon-yahanka ahaa ee lixdii aqoon-yahan ee xarakada Khaatimoodee samaysay iyo Garaad Saleebaan. Labadaa nin baa si adag u diiday. Adigu aakhirkii waa kii galay xarakadii. Markaa la rabay inay waqooyi dee dhulkeennii wax ka qabato oo ama ay dee dagaal xoreyna qaado ama cala aqal xitaa maamul loo sameeyo. Cali Xamar buu iska dugo, dee waa xildhibaan, khalaas. Sheekadii Khaatumo magac mooyaane dhaqdhaqaaq siyaasadeed ma lahayn, halkaasay ku dhammaatay. Cali suu u wadaba waa tii laga xayuubay mas-uuliyadda maarata dee xildhibaannimada. Isagaa waa kii sor iska casilay oo nin kale maaragtay u dhiibay. Anigu waxaan xasuustaa Cali dhowr goor buu Khaatumo baarlamaanka hortiisa soo hadal qaaday in la aqoonsado, waa ku dadaalay, hase haatee mar kasta waa laga diidayay. Anigu markaa Xamar baan joogay, hudheel baan deganaa. Gabadha hudheel kale oo isna dee qof caana, Maryan Cariif baa la yidhaahaa, ayaan weydiiyey hudheelkeeda markaa deganaa ayaa waan weydiiyey. Waxaan ku uri, maxaad maaragtay ku diideen inaad ictiraaftaan maamulka Khaatumo? Markaas wallaahi baanan been u sheegin, wax kale iguma odhan. Cali cid aamini kartaa ma jirto, waa Cali waa controversial bay ku tiri, yani waa nin isbeddel badan, cid aaminaysaana ma jirto. Cali cid aqbalaysaana ma jirto, wuxuu sheegayana cid aqbalaysaa ma jirto. Nin lagu kalsoon yahay oo siyaasiya oo dee meel lagu soo hagaagale maaha. Haddaad cid kale keenaysaan waa halkeeda. Waxaana kuu sheegayaa, dadku ma diidin, baarlamaanku ma diidine, waxweyn Cali baa la diidayey oo shaksiyaddiisa dee aan meel lagu soo hagaagayn. Hadduu qof kale ahaan lahaa uu barnaamijka keeni lahaa, waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynaya in la ansixin lahaa in la taageero Khaatumo oo halkaa markaa dee dowladnimadu wixii ay mutaysto ama wixii asaasi loo sameeyo. Intaasoo setback ayuu Cali ku sameeyey intaanu dib ugu soo noqon.
Cali markii uu arkay inuu meesha lagu nacay, waa kii khudbad ka jeediyey Dhuusamareeb baan u malaynaya mar iyo ma aqaan Cadaado meel ahayd, oo Xasan Sheikhi ay meesha wax lagu abaabulayey. Adigu khudbad maaragtay dee beerlaxawsiya oo aan xataa ku habboon inuu maaragtay waxyaabaha hadalladiisa aan ahayn hadallo nin siyaasi ah. Anigu halkaasaanu tegaynaa, anigu waanu ka qusanay koonfur, koonfur waxba nooma hayso. Halkaasuu markaa ka booday. Waa nin hadda xarakad siyaasiya oo u baahan taageeradii dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu cay kala daalay koonfur iyo maaragtay siyaasiyiinteeda iyo dowladdeeda. Wuxuu yidhi anigu Somaliland baan nahay, halkaasaanu maaragtay door badnay, halkaasaa wax noogu roon yihiin. Waa kii maaragtay dee waqooyi yimi Cali. Markaa maaha madaxweyne, waa just dee ninuun lixdii qof ee maaragtay xarakadan bilaabay dhammaantood waxay hay madax ka yani ka shaqeyn jireen hay'ado caalamiya, mid bangi ka shaqeeya, mid maaragtay xafiis weyn isagoo mas'uulka ah, mid muxuu ahaa eyga ka waxay ahaayeen dad maaragtay nin walba dee mas'uuliyadsa. Marka Cali baa la yidhi isaga aan dee mas'uuliyad ahayne, Cali noo wad. Marka waxay ahayd kumeel gaadh. Markii uu dee ku noqday waqooyi, Saxdheer buu ka bilaabay. Wuxuu damcay dee inuu shirkii qabto lagu dooran lahaa madaxweynaha. Waa tii lasoo weeray, Somaliland soo weerartay. Ayaan daro yani ninka khudbeynayey ma aha kan ninka hadda jooga maaha, kii ka horreeyey oo waaxid maarata cunsuri ah ayaa maruu ka hadlayay idaacadda Defani lahaa kabahaanu ka siimay, kabahoodii baanu meesha ka tirnay, baxsadkay baxsadeen. Cali Khaliif waa ka mid dad ka baxsaday. Wuu soo noqdo, waxaan umaynaya Ballaacad inuu yimi baan filayaa. Adigu zoonaha maarata wiigu adigu Ballaacad inay tahay baan ku rajo weynahay. Haddana mar labaad buu wax abaabulay in maarata dee doorashii wax dhacdo. Waa tii haddana la weeraray. Orodkuu orday waa kii maaragtay dee dhinaca iyo Etoobiya shirka ku qabtay, halkaan loo doortay madaxweynaha Khaatumo oo noqday bisifa sharciya madaxweynaha maaragtay Khaatumo. Intaas oo khaladaada dadka badankiisu ma arkayn, weli waa jibaysnaayeen oo ninkii soo hadal qaadaa ninkaas waa qoortaa la goynaya, waa la caayaya, waa la cambaareynaya. Ilaa waxaa khaladaadan iminka sheegeynay aan ka sheegayey ee uu galay intii uu Xamar joogay. Maca daalik haddana dadku way ku kalsoonaayeen oo dee rajaa weli ay qabeen in ay xarakadu dee hagaagayso. Waa lala teliyey, dhowr goor baa lala teliyey. Nakata nin maaragtay dee tala qaadanaya maaha. Adigu akhirkii say u socotaba Cali markaa dhowr goor baa lagula teliyey aanu meesha ciidan haddiinaan maamul sameyn, cala aqal ciidan aynu samayno oo bal wax tuurtuura oo yacni aynu ku muujinayno inaynu diidannahay oo ka soo horjeedno dee nidaamka beelaysan ee Hargeysa, inaan anagu nahay dad gooniya oo haybad leh oo magac leh. Halkaana markaa dee wixii lagu talagalay aad odhan karto waxigii aniga halkaa igu keena. Waa yani waxta ugu wanaagsaneed bahay. Cali waa diiday, wuxuu ku maamahay anigoo siyaasi rogcadaaya ama siyaasi dee caan ah in laygu tilmaamo beesha caalamkaba dee laygu tilmaamo warlord maihi, ma noqonayo warlord. Ma warlord baa nin dhulkiisii xoreysanaya warlorda? Yani moogta waxyaabaha cajiibka dadka weli waa loo jibaysan yahay. Calaa kullin Cali haddana waa kii markii maxaa idhaha meeshii dee magaceeda lahayd, waa kii markaa saldhig ka dhigtay Buuhoodle. Buuhoodle haddana dad badan baa ugu tegey, saraakiil baa ugu tagtay, dad soo halgamay baa ugu tegey oo ay yani ka codsanayaan in xarakada loo sameeyo ciidan difaaca, ciidan matela, ciidan dee muujiya inay nidaamkan dadkan maarata haysta Inay maaragtay iska dhicin karaan. Cali waa diiday. Cali bin Maftuux ayaa u diiday. Waxaan filayaa in la dhegeystay maray isagii nin wiil maaragtay geesi oo runtii caan ku ah dagaalka la yidhaaho hebel xoogi maaqani buux Bashiir Xoog, in laga duubay clip isaga iyo Cali oo doodaya, oo Bashiir leeyahay 100 ama 200 oo wiil inoo qalabay, waa hogaaminaynaa, waa dagaalamaynaa, habeenu iska dhicinaynaa, caalamkeenu tusayna inaanu diidanahay. Cali wuxuu ugu jawaabay: "Aniga iguma qancinaysid ciidan samee, igumana hadidaysid, waxaad ii wadda waa hadidaad, mana sameynayo." Wali clipkii waa la hayaa. Yani waxaasoo dhan ummad weli waa la daba socdaa haddana, waayo rajaa la qabaa. Bal aakhirkii waa tii lagu shiray Jabuuti, waa tii lagu shiray Adis. Markaa dee siyaasiyiinta kale, Cali Ciise ay ka mid yihiin, iyo marka dee la weydiiyo, waxay dadka ku qancin jireen dowladaha ina wata, iyaga inagu khasbay inaynu maaragtay muxuuha la shirno, inaynu is aragno. Marka dee halkaas yani rajada waa inaynu wada hadalaa. Wada hadalkii Jabuuti iyo Adis wax ka soo baxay oo natiijo oo dee la taaban karo ma jirin. Cali aakhirkii wuxuu door biday inaan isagoon la tashan gruubkiisii maaragtay muxuu ahay dee madaxda ahayd, isagoon cidna la tashan, isagoon barlamaaniintiisii la tashan, isagoon ku-xigeenkiisii la tashan, inuu Caynabo erge u diray oo ay is arkeen nidaamka beeleysanee Hargeysa. Waa ti dee go'aan ka soo baxay in la ictiraafo, labada dhinac ay is ictiraafaan. Hargeysa, maamulka Hargeysana uu ictiraafo Khaatumo, Khaatumona hadday ictiraafto Somaliland. Waa fadaxadii ugu weyneyd. Halkaa markay marayso waa dadka badankiisu xoogaa wixii ay dee la weynaadeen wax hayr mantiqiya. Isbeddelka weyna Cali horta maarata lagu nacay halkaasay ahayd. Aakhirkii dee meeshay ku dhammaatay waynu la soconaa. Cagalule waa kii shir la qabtay, xogaayado maarata xildhibaanaa waa lagu magacaabay Cagalule inuu maarata madaxweyne yahay, wamaa ilaa dalik. Halkaas marka xarakadii dhammayd ee malaayiinta lacaga ay dadku iska ururiyeen sidaasay ku dhammaatay. Cali baana u sabab ahaa. Cali ana waxaan u arkay inkaartii ummadda uu khiyaamay ayaa daba socota. Meeshuu tagaba waa lagu ixtiraamkii iyo mudnaantuu lahaan jiray waa maafi. Aakhirkii hadda markii ay diideen, isagu dabcan Cali fikri kaar watay in dastuurka la furo, waa mid isaga u gaara, qorsho uu ummadda ugu maaragtay naseexeynayo ama uu wax ugu qabanayo maaha. Waxa weeyaan in dastuurka la furo, inuu xisbi siyaasiya samaysto, xisbigaasoo markaa dee noqonaysa axsaabta Somaliland, markaana hogaamintii Dhulbahante inuu halkaa ka miso, Dhulbahante markaa ay kusoo xoroodaan Somaliland. Ilaahay waa qaadire, khiyaamadii hore inuu mar kale ummadda kusoo hooyo waa suurtoobayo. Dadku dee wacyi baa galay. Calina dee waa la yaqaanaa, sidaa iminkaan idinku sharxiyay. Dabcan qolada maaragtay muxuu ahay Hargeysa u taqaanaa, weliba ninka aada u sii yaqaana waa ninka guddoomiyaha guddiga guurtida, Hebel Gaal, Aadan Gaal miya, Maxamed Ebdon Saleeban Gaal, oo Cali ay dee aada isu yaqiineen oo dee ah la taliyaha ama siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Ninkaasa si xoog leh is hortaagay Cali in fursad la siiyo uu ku soo baxo oo xisbiga la siiyo. Ninkaasi door weyn buu ka qaatay, iyo siyaasiyiintii kale Hargeysa joogtay dee beeshaasa, iyo dee tajaarubkii uu sameeyey, tajaarubka nin dadkiisii khiyaamay, nin dadkiisii yani marin habaabiyey, nin wuxuu rabo ku hadlaya. Yani waxyaabaha ugu muhiimsan Cali uu ku xun yahay waxa weeyaan maahmaah iyo ereyo qallafsan ayuu tusaale iyo tilmaan ka dhigtaa. Marka waxaasoo dhan markay isku jamceen, sutidaa loo qabtay. Nin baa watay la yidhaha Faysal Waraabe. Faysalna waxa weeyaan waa nin niga la odhan jiray, Allah u naxariistee, Ibraahim Cigaal u samaystay inuu ku karbaasho xisbiga kale, xisbigii maaragtay Silaanyo col ahaayeen, inuu Silaanyo ku karbaasho. Marka waa xisbi yar oo loogu talagalay mar kasta inuu magaca dowladda ku hadlo, marka la rabo in cod la qaadana uu ka dowladda ku baro. Lacag buu ka qaataa ilaa imika. Imikana xaalkiisa waa sidaa, mar kasta dowladdu Faysal la jiraa, tii horena dowladdu la jiraa, Maxamed Siyaad Barre dee waa la socotaa inuu basaas u ahaa, tanna dowladdu la jiraa, lacag buu ka qaataa. Waxa ay dowladdu aanay sheegi karin bay isaga u dhiibataa. Ninkaasuu la saaxiibay oo hogaaminayey oo talada ka qaadanayey oo meel kasta maaragtay muxuu ahaa isla soo wariyey. Marka Cali Khaliif maanta waxa ku dhacay waa inkaartkii dadkiisa uu maran habaabiyey, uu khiyaamay. Mana filayo Cali inuu siyaasadda mar dambe kusoo noqonayo. Nimanka Hargeysa Cali intii uu joogay bay barteen ereyadiisa kulul ee marmarka qaarkood u dhow cayda ayay ku arkeen. Tabliiqan isaga ereyga tabliiqa isagaa soo saaray markii ugu horreysay, yidhi waxaanu wadnaa tabliiq siyaasiya. De markay arkeen inuu khatar ku hayo, waa kuwaas ka masaafuriyey. Marka waa ayaan darro weyn weeye. Inkastoo dee magaca beesha ayuu wataa, waa wixii xumaana loogu geysto dee isagu ha soo geysto, laakiin bardo dee magacii buu wataa. Waa ihaana laysat lahu, keligii maaha, waa ihaana lilumma, dadka Dhulbaanto oo dhan bay ihaanad ku tahay qaabka loola dhaqmayo. Marka waa ayaan darro inuu Cali taxanihiisii siyaasadeed inay halkaa ku dhammaato, inuu maanta Hargeysa isagoo baxsada inuu kaga baxo. Waa sida la sheegayo, baxsadka anigu ma hubo, laakiin waa sida la sheegayo weeye, laakiin way u badan tahay. Marka dee waa ka xumahay in maanta raad xataa intaa uu Khaatumo sheeganayo waaba raad bay ahayde, laakiin maanta Khaatumo inaanay raadba lahayn, halkaa ay sheekadu ku dhammaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda Khaatumo iyo beesha SSC na arrintaa waa uga tacsiyeynayaa. Laakiin mar kasta waxaan hadalkay kusoo khatumaa, war beeshu god maaha, maarata, maxaa la yidhahaa, meel taaga atoob bay ka laadlaada, waa soo dhacaysaa. Intii ay maaragtay iminka ku jirtay halganka de waa garif garifleenay, waxbaa la tuurtuuray, waxaa la maaragtay 18 May, maaragtay maalinta nadaafad, yani shacabka weli waa dadaalaya, weli almuqaawama maaragtay weli waa jirtaa in diidmada maaragtay muxuu ahay dee nidaamkaa beelasana Hargeysa ay xooggeena u haystaan. Laakiin rajadii dadka iyo hamigii ummadda beesha SSC aad bay u jabtay. Yani bimacna alkelima waxay noqotay qofka lala soo hadal qaado arrintaa, war waxbaa la bilaabayaa, bal aynu dib u noqono, bal xoogaa maaragtay muxuu ahay kharasho wax lagu bilaabo, yani sas bay ka qaadeenba, bimacna sas bay ka qabaan. Haddaad moodaa inay yara ay noloshu ama neeftu ay dib ugu soo noqonayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war bal dagaal iyo hal waxaas haynoo dambeeyeen, doorashaa soo socota, waa kuwan la dee bisha maaragtay December baanu doorasho sameynaynaa. Haddii aynu taariikhda dib u raacno, anigu dee intaan ogaa laba doorasho ayaa kala dambeeyey, tii Siilaanyo iyo tii haddii la ku oran yahay tii Siilaanyo iyo tan dee dambe ee uu Muuse Biixi uu ku helay madaxweytinimada. Intii ka horreysay maba soo gaadhin maaragtay muxuu ahay nidaamka Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyey Muuse Riyaale ayaa Laascanood la qabsaday. Marka labada vote ama intikhaabaad ka dhacay waa tii Siilaanyo iyo tii hadda ugu dambeysay Muuse Biixi uu madaxda ka noqday. Tii Siilaanyo dadku way baraarugsanaayeen, ma ka qayb gelin. Laascanoodna dad yar baa ka qayb galay, laakiin tuulooyinka sida Xudun, sida Taleex, sida magaranaysaa dhinacyada Werwid, muxuu aha, Saxdheer, meelahaasoo dhan tii Siilaanyo awraaqda doorashooyinku ma gaadhin oo intikhaabaad kama dhicin. Warbixintii markaa laga bixiyey intikhaabaadkaa Siilaanyo xilligii Siilaanyo, muraaqibiintii, observerskii, waxay caddeeyeen in beelaha maaragtay muxuu ahay Sool, Sanaag iyo Cayn inaanay codayn, aan laga codayn. Waa markaa markay soo baxayso khaaridada lagu qorayo Khaatumo iyo markii dee Khaatumo iyo waxaas baa hadda haddaad eegto maarata khariida, marmarka qaarkood waxaad ku arkaysaa meel dhexda ah oo meesha ay beesha degto oo ay ku qoran tahay disputed area, yani meel laisku haysto. Waxaa keliya soo kordhisay Khaatumo intaasay ahayd inay ka dhigtay dee beesha caalamka. Laakiin tii ugu dambeysay ee uu ina Biixi maaragtay dadka Biixi uu dee ku noqday madaxweynaha, aad bay maaragtay penetration ama inay dee soo daldalool intay naga heleen in maaragtay dadkii lagu qanciyey lacag iyo laaluush iyo muxuu ahay cuqaashii lacag loo qorayo. De markaa waxay ka dhacday Laascanood, Xudun bay ka dhacday, you name it, Udhudh bay ka dhacday, Saxdheer bay ka dhacday. Aakhirkii waxay u muuqatayba in beeshu ay isu dhiibtay ama ay aqbashay Somaliland, xukunka Somaliland. Ilaahay mahadii, hadda beeshu sidii hore waa dhaantaa. 18 May shalay waad ma arkayseen dhalinyaradu say usoo baxeen, tii horena sidaasi la eg. Himadda xoogaa way soo noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xarakad siyaasadeed. Ha dambeyso maaragtay qoriqaadku haynoo dambeeyo, lakiin xarakad siyaasiya oo dadkan matisha oo hogaamisa. Hoggaan la-aan bayna haya meeshuna. Haddaanu hoggaan jirin, sidaasaynu calaacalka makhaayadaha iyo meelaha maarata fadhi kudirirka aynu la gelaynaa, jawaabna aynaan ka bixin karin. Markaad nin ama dee kaa naxayo in adeerkaaya ama nin Soomaaliya dee qiimeyna markuu kooranayo, "War maxaad sidan maad u dhaantaan?" aanaad u jawaabi karin. Cala aqal markaad qiyaada siyaasada haysatid oo shirar aad qabanaysid oo gudihii ku qabanaysid oo dibaddii ku qabanaysid, dee still you exist, weli waa nooshahay. Hadda we are dead, shame on us, yani wax laga xishoodo weeye. Waanu ka xishoona marka, yani daraawiishtii xagaad ka dhacday bayna yidhahna, wallahi nakhjal, waanu ka xishoona. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa aqoon-yahanka, bal haynoo dambeyn isimada iyo bal aqoon-yahanku meel uun intay ku shiraan, ama ha noqoto dibadda ama ha noqoto gudaha ama ha noqoto Nairobi, yani 20 maaragtay aqoon-yahan oo telefoon ku wada hadlay, sidii dee qoladii hadaba six sixkii maarata group six meel odhan jiray dee Khaatimo samaysay, mid lamida oo ku meel gaara, oo markaana maarata gudihii la geliyo, isimadii maarata loola tago, laga ansixiyo, markaas sifa sharciya ay yeelato. Markaa iyadu ay hab siyaasadeed hadday rabto iyo hab maaragtay dagaal hadday rabto, laakiin matisha oo maaragtay beesha caalamku way ogyihiin inay meeshan aanay Isaaqu aanay maaragtay dee xukumin, inaynu dulmanahay waa ogyihiin. Cala aqal cid matisho oo yani hay-adahaas la xaajooto oo magaranaysa u sheegta xaaladdu halkay marayso. Waa yani inaynu muuqano ka xarig, yani ka umma kayaan inaynu leenahay kayaan. Waynu meelba yani laba meelood baynu ku kala lunnay, bal cala aqal mid inaga inoo gaaro siyaasiya, dagaalka iyo xabadda iyo haynoo dambeyso. Marka anigu horta taasaan ku talin lahaa. Waa intaa dambe waxaan muwajaha ama waxaan kula hadlayaa waa aqoon-yahanka. Idinka maanta windhaha beeshe dib isugu noqda. WhatsApp baa maanta jira lagugu wada hadli karo. Meel gaadha, go-aan maarata gaadha, meel ku shira, magac u bixiya. Halkaa markaa odayaasha Iyo muxuu isimada ka ansixiya. Marka sifa sharciya, wax hoggaan sharciya oo ummaddan hogaamisa in loo sameeyo. Haddii kale sidaasaynu maaragtay calaacalka makhaayadaha ula fadhiyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.